Dhanna waxay kasoo wada horjeedeen systemka Jabuuti. Maantana systemkii Jabuuti baabaan garab taaganahay bay ku yidhahdeen. Shalay markaa maxay ahaayeen lama garanayo. Talabaada kalen anagu dadka aan isku fahmi weynay mucaaradka hadda muxaafid maaka muxaafidka waa la garanaya qofka RBB-da sheegta, inkastoo de maanta RBB jirina shakhsiyaad unta waxaa meesha loo shaqaynaya waabad fahmi kartaa iyagu hadday xitaa ku yidhaahdiin maad aragtay RBB baa nahay. Laakiin problemka u weyn waxaa meesha dhacay dadkiyo shaarkii mucaaradka sita ummadana caayaya. Ismaaciila intaana caaya waan kasoo horjeeda ku odhanaya taa weeyaan dhibta u weyne.
Walaalahayow inta hoosta jooga Fadlan inigoo raalliya garaaca garaaca. Dacwadii darbo igu Bilaamatay ee moderateeradana intaad soo qabateen in ka badan ha igu soo qabanina, cidna ha igu tuurina.
Ma garatay? Marka anigu
Fadlan garaaca, ku soco, ku soco.
Marka ragga aabahooda inaadeer anu horta dadkan ka shikiyey waa la kala shikiyey yidhi waa dadka dad kaleba maaha. Dadkan kale waxay soo hadhay Ciise ahayn Jabuutiyaanite ka hadleena de iyaga waan fahmi u badan dadka cadow ku noqday Jabuuti ee dadka baabiyey innagana halkaa ina dhiga barakacyaasha intaa laginoo keenay waa dadkaa shaar mucaaradna shalay sitay, maantana shaar muxaafid xidhay, ummadana nagu diray. Dadkaabaa u daran horta. Anuu dadkaabaan u arkay dad xun. Waa iniga baxay hadalka. Bukaacadan iyo dadkan hadday xitaa la yidhaahdo way u shaqeeyaan de iyagu waaba dad deed arki karaysidba inay halgan kugula jiraan oo waddo un kuu banaynayaan. Laakiin nin ama naag ummadoo dhan kugu diraya Ismaaciila caayaya waan fahmi waaye dadka waxaan ku tiriyo runtii.
Dee laakiin qorane kuwa laftigooga aa sheegaysid ee halgankayna ku jiraan moodaysa ee gacanta kale u xidhan tahay, haddaa war u geysid iyo wax u sheegtid iyo wax la wadaagtid, soo kuma qarxinayaan oo kuma samaynayaan, kuma ph kuma dhigayaan.
Dee of course nin dadkaagiiba baabiinayo ummadoo dhan kugu diraya.
Dee Sawta muna shalan oo telefoon lagula hadlay fininka kale loo dhigay.
Maxaa adiga
Waa aniga kula dee, haa, waa aniga kula. Marka waa la kala waa la iswaalayaa marka. You don't know who
Wayaga iminka adiga ragga aabahooda shaksi baaba tahay inaadeer. Anuu shaksi baan ahay, munashanana waa shaksi zaag maya yacni matalan Maya kaba soo qaad, maya inaadeer ka soo qaad nin ummadoo dhan ba baabiinayaba oo dee maanta dagaalada intaa leeg baabiinaya kule.
Maya anu iskama hadlayaba anu maya anu iskama hadlayaba.
Maanta haddii la weydiiyo war Ciise xalkuu ku midoobay uu Canfar ugu midoobay haddaa tiraahdi ma jirta dee. Laakiin baraha bulshada waxaa lala soo fadhiisan jiray Ciise wuu midoobay, Ciise wuu midoobay.
Warsamow Warsamo joogaa?
Canfare waad arki doontid. Aa, wuu joogaa.
Warsame.
Aa, codkaa ka xidhmay malaha.
Mudan gabadha TikToka kusoo gasha haddaad block saari karaysa iga saar, darteeradaad haysaay way iga googo'ayaa, dacwad baa igu socotee. Kolley hadal lama rabee, silver play garaaca ku socda way sheekada wada hadduu iga googo'on aamuso.
Haa. Alla.
Iska sheekaysan waa iska sheek Waan iska sheekaysanaynaaye, waa maxay?
Raalli ahow. Oradow raalli ahow, oradow raalli ahow, Radwaanow.
Waan kaftamaya waan kaftamaya, iwad iwad iwad.
Qolkan iyo
Aa.
Marka
Aad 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 aad
Markaad shakhsiyaad bayba dulmiyeen oy ay soo qarxiyeenta waxaaba kasii daranba ummad dhan bay dadkani baabiyeen oo shalay hooy lahayd oo shalay qurux badnaa oo maanta maxay ahayd qaxooti noqday. Marka fama baale ani waa adiga iyo zaagi inta kale xalkaa ku jirta haddayna soo qarxiyaan. Marka anugu qofka aaminayaaban ka yaabaaba wallaahi. Halkaa man anu waan soo waxaan ka oran jiray war Ciise xalkuu ku midoobay, waxaa la odhan "Sss, qabiilka ma tihid Ciise, waxba kama garanaysid." Waa yaabi jira waa dadkan xalkay mawaalan yihiin, xalkay ku socdaan. Waan iska aamusi jiray, waan dhegeysan, waan war ummadiiba hawka nalagu diray. Dee maanta Ciisaa taagan ummadii oo dhanba maxaa noogu dirtay Facebooka? Wallaahi haddaad maanta layfafka badi soo aragtid dadkii baaba lala yaabaya. Waxaa maanta waxaan ka yidhi war xalkay ku maqnaydeen intaan shalayto war ummaddaanu lagu diraya aan lahayn. Marka gabadh hore waxaa jirtay iminka Masar ka soo hadashay oo Isaaqa reesha Isxaaq baan kasoo jeedaa tiro oo dadkaaba ku nool. Xalayba waan ka hadlaynay. Dee gabadhii waxaaba laga dhigayba gabadh maad aragtay wax weyn sheegtayoo layidhi waxaan dadkii naga odhan jiray bay yidhaahdeen ummaddaa nugu diraysin maanta maa nala aragtiin Ciisow waatan gabadhan dhulkii qaadatay, dhulkay qaadatay, dhulkay qaadatay gabadhani.
Dhulba may qaadanba, afkeygan bay ka hadashay, waxna ma bedeli karto, waxna kuma biiri karto dhulka. Marka gabadha hore afkeyga ka hadashaba maanta sacab loo tumayaa, lagu leeyahay oo gabadhii waa taa waxaan sheegaynay, ummadda kaa kale aan ku kacno, ree hebel, ree hebelka kale aan ku kacno. Marka horta ummadaasna Ismaaciil bay caydaa, hadda ku biirso Ismaaciil way caydaa, systemkay kugula jirtaa, laakiin qof mucaarada ma ogolo. Maanta haddaad tirahdid baartiga waxay ku leedahay daaf, no, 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 waa xun yahay, naag samaroonu qabaa teegis ma rabo, ma rabo. Maxay sidan kale haye sheekhan kale waa nin xun weeyaan, ciisuu odhan waaye. Marka ummadaas baaba badanba, marka maba tirin karaysidba. Marka in maadeerayaalow, anigu baaban mucaarad u nacaybaba, waxaanba mucaarad ku nacaybaba dad ummadiina eryanaya, cidba ogolayn, ummadiina nagu diraya oo layska qaban kari waaya ayaaba yidhibaba waxaan ciisaba ma jiro, dadna ma jiro, mucaaradna ma jiro. Anuu saabaabanu yidhaahdaaba iminka. Wallaahi mararka qaarkood waa xanaaqaa, because dadkeenii baa la baabiyey, ummadeenii aqoonyaankii baa la baabiyey, dadkeenii oo dhan baa lagu dhejiyey lambaro, cid la meesha la reebayba ma jirto. Marka ummadiina maanta erbebe ba dib u gashay de, waa layska wala arkayaa meediyaha, waxaan hebel iyo hebelba loo odhanba. Meeshay maanta wala fadhiisteen cidba kama qarsoon, waa la arkayaa. Marka maa la xisaabin karaa 8daas sano wixii dagaal ku socday dadka islaamka ee galbeedka ku dhimanayay ee ummadda intaa leeg magacayga maanta reer kastaana haysta, Isaaq baana haysta, Samaroon baana haysta, Canfar baana haysta, waxaasoo dhanba waa lasoo caayay. Maanta dadka ciisaha xaqa sheegan anagu aan aamusna ee dadkaa may xisaabin karayaan shakhsiyaad wixii loo dhimay ay soo qarxiyeen haba inoo dambayseen. Saamiya inaadeer waan ku salaamay, waa iniiga baxay hadalka dee, waan dhiwaan gooyey.
Yar baaba kolley waad iga horreysan, raalli ahaada. Horta waa idin salaamayaa.
Radwano, Salaamu calaykum.
Ha.
Inaadeer igeera raalli haw, 2 midhidh baan qoran. Intaanan kala iloobin waxaa ka odhatid baan lahaa. Qoranay walaashay, waan ku salaamay marka hore. Waxaan doonay walaashay inaan kuu kala sheego horta mucaarad iyo qof qabiilaystaa wax isku imanaya, wax isqabanaya maaha, inaad isku keentiin maaha. Afar qof ciisaha intaa leeg ee weyne ballaadhanna ma matalo, ma ogtahay? Afar qof oo dhulkaa soo fadhiisto waxay doonaan idhahdaan, Ciise ma matali karaan. Reerkay doonaan ha sheegtaan, reerkoogana xitaa ma matalaan. Ciise weynena hadalkiisa badaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Mucaarad kii la idhina, mucaaradku waxa waa siyaasi, qabiil iyo wax ma galo. Xisbiga MRD haddaan ka hadlo oon anigu ka mid ahay, siyaasad ayaan ka hadalnaa, wadanka, dhaqaalaha wadanka, xaggay wax ka soo galaan, xaggay wax ka baxaan, sida wax loo wado, sida wax loo maareeyo hadda iyo sida loo maareyn lahaa ee wanaagsan ayay ka hadlaan. Qabiil kama hadlaan. Afar maanta anigaba igu dhoo, inkastoon xisbigii mombar unbaan ka ahay, waxaan ka ahay oo kale ma jiro. Dee maanta haddaan qol soo furto, xagga intaan soo fadhiisto aan qof kasta caayo, lama odhan karo MRD-dii waa kaa, mucaarad ma jiro, waa taa dee ayaa la odhan. Tanina MRD bay ahayd lama odhan karayo madarki. Marka shaqsi waxa uu idhi ha u raacina, maxaa la idhahdaane, xisbi idil amba mucaaradkoo dhanba gebigiisaba isku dar tx ahaataya, xisbiyadoo dhan inaa loo raaco maaha. Afarta qabiilaystaha na Ciise ma matalaan walaashayay. Inantaa videoga soo duubtay ee Masar joogtay la sheegayo, waan maqalnay arrinkeyga intan dambe xoog u socda. Waxa lagu leeyahay sanad iyo muwen, sanad iyo badh baa kasoo wareegtay waraysigaas. Waxa uu maanta baraha bulshada
Anaa ku hubataa waa sax inaadan ku soco.
Ha, waxa maanta loo soo saaray, loo qarxiyay cajaladaas waa gacan kale iyo sheeko kale. Aniga idil ee kula hadlayay, maalinkii sidaa laygu sheegay ma mooday wax joogto aan mooday, wax nacam xalay maa habeen hore la idhi oo kale aan moodayo. Anaaba Masar joogee unbaan idhi bisinka naagtan xaggee joogta, waan raadin, waa inaan heloon waraysto, inantaa maxay ku keentay, ma maxay ka tahay. Unbaaban maqlayba inay sheekadu sheeko kala tahay. Inantii imika markay maqashayna la hadal hayana raalingelin bay bixisay. Anu ma arag, laakiin rag baa sheegayay, video bay ka hadashay, ay tiri waan khaldamay. Maxaa la dhahdaa, cajaladana waa horaa kasoo wareegtay, waraysigana waa hore kasoo wareegay weeyaan. Marka filin kale wax looga dan leeyahay weeyaan. Siyaasadan RBB-da ayaa markay dhinac kaste ummaddii ay ka ridaan ay waayeen ayay qabiil, qabiilkuna waa xanuunka ugu weyn. Dhinacaas marka lagaa soo abaaro waa khalaas hadeeta, waa kimbilis.
Annagay nagu xidhan tahay sidii aan uga bixi lahayn. Ma garat? Marka Ciise ma midoobin, kelmadaadaana kelmad hadal dhaawaca weeyaan. Ciise weligiiba mid buu iska yahay. Midaan kuu saxo, laba qof oo baraha bulshada ku jira sidaan kuu sheegay.
In adeer, saa maa May, saa maa, saa kama wado, saa kama wado, in adeer.
Ha.
Yacni Ciise intuu midoobay muu odhan Canfar baan ku duulayaa soo baabiinaya, muu odhan.
Hay.
Meediyaha waxaa socon jirtay 8 sano, in adeer imaqal, waxaa socon jirtay
Haa, haddaan ku fahmay.
Nabadiid baa loo soo dhiibay baa Laleeyahay commandka.
Ciise wuu midoobay. Maya, nabadiidu maaha, maya, dadkoo dhan wallaahi dad badanoo waxaa jira Dad badanoo waxaa jira naago iyo ragoo badan oo Ciise sheegan jiray, Ciise ah, ayaa intay halkaas soo fadhiistaan dabka hurin jira oo odhan jiray, maxay ahayday Ciise uu midoobay, Canfare waa halkaad tagtiin waad arki doonteen.
Ambaasadka usoo dhiibay. Waxa ku soco ku soco ku soco balaart ka jawaab.
Markaa fiidiyoyada caynkaasi Canfartuna guran jirtay, Canfartooda kale dhegaysiinayeen, ay ku odhan jireen waa ka Ciise oo nagu soo socdaa. Markaa nin hurda haddaa hurdada ka kicisid, bal ka waran haddaad qofkii weydiiso ka tag war Ciise halkuu ku midoobay oo maxay ahayd walaal ku noqday inuu laayo Canfar oo hubka ugu qaatay, kama jawaabayo.
Waa run.